Wayna isku xiran yihiin intaasi. Majeerteen iyo Ogaadeen baa hadda adduunka isagu xun in dhexdoodana laga faa'iidaysto, markaas kadibna Ogaadeen iyo Axmed Madoobe buudka lala dul maro, sidii Dhoobley markay Mareexaanka iyo Ogaadeenko, Mareexaanka iyo Habargidir oo wada jira loogu gubi jiray Ogaadeen, laangaab looga dhigayo oo kale. Intaas waa fahamtay. Caliyare Cali haddii Farmaajo gunnadiisii la siiyey, qaadkana macnihii sheerka ugu badan laga siiyo wixiisoo nadiif ah, Caliyare Cali marka way ka jarteen $5,000 ay ka siin jireen meesha. Xanaaquu xanaaqay, cid walbuu caynaya isagana. Hadda Caliyare Cali nin shacaba ma ahan, waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, dowladdii Nabad iyo Nolol, Farmaajona jikada ugu jiray. Taasaa keentay marka mararka qaar xataa Farmaajoa inuu caayo way dhacaysaa, because gunnadii ay ka goosteen, Farmaajona way siiyeen, wuu og yahay. Marka isaga waxay ku bedeleen Caliyare Cali keliya maan, Caliyare Cali iyo nin reer Jalaf ah oo Sacad ah oo macnihii gunnadaasi qaadanaya jaadka lacag 5,000 la siin jiray way ka gooyeen nimankan. Waxay booskoodii ku bedeleen laba nin 30 jir 30 milyan wata ayay booskii Caliyare ma arkaysa ay ku bedeleen gunnada wuxuu qaadanayay jaadka. Sidoo kale nin kale oo la yidhahdo isagana Xildhibaan Saabir Shuuriye oo macnihii Saleebaan ah ayaa lagu bedelay booska Caliyare. Intaasi waa iga haysaa. Waxaan ku gebagabaynayaa hal qodob. 2026-ka Baraawe iyo Kismaayo, waa Baraawe Mayland, Kismaayona waa Mayland, laakiin Ogaadeen iyo Raxweyn sidii loo qabsan lahaa 2026-ka, ciidamadii lagu qabsan lahaa guutooyinka ugu horeeya hadda ayaa guryo ku yaalla Muqdisho, degmooyin macallimiin Masaari ah militariga online ay ku baraan baallada taangiyada lagu burburiyo, anti taangi, miino, wax walbana waa loo diyaariyey. Baraawo isha ku haya, waana lagu wajahanya, abaabulkeedana hadduu socdaa dhaqdhaqaaqeeda. Haddii Ilaahay uu ka raalli noqdana, hal sir askartaas intaysan imaanin ama layska difaaco ama yaan layska difaacin, haddaan nool nahay annagaa idiin taagan. Inta ciidankaas idin soo gaarin annaga waa idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Genaraal Xasan Baydhabo nimay dhahaan, Genaraal Xasan Baydhabo nimay dhahaan oo u dhashay Raxweyn, isha ku haaya, Xamar yuusa soo aadin. Qaybta lixdamaad buu taliya hadda ka yahay. Haddii lacalla Xasan Baydhaba uu soo aadaya Xamarna, Lafta Gareen ha soo raaco, yuusa ka harin. Intaasi u dhaafi maayo. Xasan Baydhaba ilaashada waa dahab. Xasan Baydhaba markii la keenaaye in la gediyaa la damcay mar dhexdaana, markii la keenaaye rabitaankiisa kuma imaanin. Talo wuxuu ku yimaaday Soomaaliya qarannimadeeda lagu difaacayo, talo wadaniyadaa lagu keenay, talo waxaa lagu keenay dadka dhulkan degan dulmidiidka ku dhisan. Waana ninkii ka bilaabay xabadda lambar 4 ilaa iyo Ceel Berde Shabaab burinaya, isagii Genaraal Ibraahim Yarow Shaah Macabahan 15 sano dagaalamaya, raggii biladda siiyuu ka mid yahay dugsiyada. Shaah Macabo 15 sano askari ah, Habar Nugaaleed inuu yaan malaynayaa, macnihii waa tan la shirqoolaysanaya. Cabdilagaabna waa tii macnihii maalintii uu badbaaday. Xasan Baydhabo waa lagu maqan yahay, isha ku haya. Xasan Baydhabo Lafta Gareen sida loogu maqan yahay baa loogu maqan yahay. Magaca dowladnimada inta la yidhahdo kaalay Xamar soo gal ama waa kula kulmaynaa ama wiil isqare. Xasan Baydhabo ilaashada, waa hanti qaran. Maxamed Dheere haddii aad ogeydeen inuu hanti qaran ahaa oo miino lagu dilay, Damuljadiid iyo Daljir ay dileen, Xasan Baydhabaa ka daran. Qaraxaa ka dhacay, laba qarax marka shalay, ciidamadu way ka war heleen meeshii lagu dugay intaana dadka macnay ku qarxin ay ciidan ku qarxday, waad ujeedaan. Waxaan mar kale ku celin doonaa Xasan Baydhaba ilaashada. Ciidamadii qaybta lixdamaad Oo ma arkayse macnihii ay dhaheen annagaa qaadanayna Daljir, annagaa mushaar siisana, inta dhinaydna shalay toole waxaa weeye way soo baxeen. Qaar kale oo markii hore inay baxaan doonayeen ayaa ka sii haray oo yidhi taa kama gadinayno. Darsigayga aniga halkaasuu iga dhan yahay. Casharkaasi waxaan u malaynayaa qofka markuu casharkan baranayo inuu dhegaystu u baahan yahay, ma ahane oo macnihii shaqada uu joojiyo. Cashar ma arkayse macnihii la dhihi kara maahan, yacni anoo shaqaynaya iska dhegaysanaya. Marka Daljir iyo Soomaaliya siyaasaddeedu waa intaas. Intaas haddaa fahamtay waa mahadsantahay. Haddaadan intaasi fahminna waxaan u malaynayaa cajaladana kuu taalla. Dhibka Soomaaliya meeshuu ka haysto waa kaas. Haddaan Daljir Soomaaliya laga qabanin, haddaan Daljir dalka Soomaaliya shacabkow laga qabanin, Soomaali waa la yska waraysan doonaa meesha ay ku dambayso, waa la isweydiin doonaa. Waxaa la dhihi doonaa dad Soomaaliya la dhihi jiray ayaa jira, waa la dhihi doonaa. Kaftanna igama ahan, xaqiiqo taagan waay. Marka kolley telefoonada ayaan furi doonaa, haddii dad ay jiraan macnihii inay hadlaanna jaanis baan siin doonaa. Ee casharka sababta aan u tartiibinayo waxaa weeye in macnaha uu ku gobow dhaco. Haddii siyaasadda aad danaynaysid, jaamacadda siyaasadda waa saas. War dalka sidaasuu u socdaa, war qabiilaadka sidaasa macnihi loo kala guray, qaar ma jiraa loo qoray, qaar way jiraana loo qoray, qaar waxaa weeye ma arkaysa waa la kala dhilay, xataa ilmaadeer baa madaxa la isu geliyey, dadkoo dhan waa la isku qataaray. Sheekadu waa intaas. Haddii ma arkayse dad feker qabaa aan jirinna casharkan ku saabsiisan waxaa weeye ma arkayse macnihii waa ka baxaynaa. Haddii dad su'aal ay qabaan xataa maantayna weydiin kara ma arkayse casharkan aan dhiibnay, ilaan macallinka cashar markuu dhiibo su'aal baa la weydiinaya oo ardayga xaq buu u leeyahay. Haddii aad su'aal ka qabtaan casharkan aan bixinay, Galmudug fiiri, Hirshabeelle fiiri, Puntland fiiri, oo Kismaayo fiiri, oo Baydhabo fiiri, oo Baraawo fiiri, oo Xamar fiiri, oo Masar fiiri, oo Ugandha fiiri, oo Villa Soomaaliya fiiri, oo Xasan fiiri, oo Daljir fiiri, oo Rooble fiiri, haddaad rabtidna anugu waxaan diyaar kuula ahay inaan kaaga jawaabo wixii Ilaahay uu garansiiye ama aan kari karo, si macnihii cilladda ama cudurka meesha uu ka jiro aad u ogaatid, sida la isugu xiran yahay, sida la isu bursanayo. Waxa laguu sheegaya hawiyaanahay kana waxaasi ma jiraan. War meeshan cirbaha la iska tumaya niyow. Dagaalka ugu ba'an Soomaaliyana waxaa geli doona Hawiye gudihiisi, sanad iyo bar gudihiisi way islayn doonaan haddii Ilaahay aanu maslaxad keenin ama Daljir laga adkaanin ama si kale aan la yeelin, ceega lagu taagin. Waa Hawiye ayaa marka ugu horreysa wuxuu iska soo reebi doonaa, macnihii in yar uu iska soo reebi doonaa, way isbaabi'in doonaan aan ku dhahay, si xun bay isu dili doonaan haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Marka kolley ma arkaysa Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa qadkana la joogta. Nadiifo, soo dhow.
Aadan, waa ku salaam walaalkay, aad baan kuu salaamay. Waan ka xumaa xoogaa hargab hargab ay ahaya.
Allah ku caafiyo.
Marka waan ku salaamayaa. Horta casharka aad bixisay baan horta halkaa weydiinaya intaanan u gelin wax aan ka dhihi karo.
Diyaar haddaan karo.
Su-aasheedu waxay tahay khatar badan iyo waxyaabo badan, meelo badan, waxna muuqdaan waxna qarsoonaayeen yaa casharkaaga ka dhex muuqda. Sidee marka loo heli karaa xalka ama maaragtay meesha meel lagu badbaadi karo ma jirtaa? Oo haddii la qaado ama ilaa casharka markii la baranayo ama wax la baarayo, macalinku markuu bixiyo waxaa macalinka la weydiiyaa meesha su-aasha si dadban oo macnaha loo heli karo. Ilaa macalinku su-aasha kuma siinayo, laakiin waa inaad heli karto hab aad meeshii aad aadi lahayd wadadii yarayd aad kaga hesho. Marka adi waxaan ku weydiinayaa, maadaama casharku uu meelo badan taabanayo, sir ku jirto, wax muuqdaa ku jiraan, wax soo socdaa ku jiraan, maxay tahay meesha keliya oo lagu badbaadi karo oo aad dhihi karto haddii aad samaysaan ama wadadaa martaan waa la heli karaa oo badbaada, wax badbaadahay ma jiraan? Mise waa Soomaalidu waxa weeye iyaday ku xiran tahay inay xal keento, mise wax kale oo inta ama dadka shacabka ah wadda u ah oo ay ka faa'iidi karaan baa jirta oo aad bixinayso?
Horta marka ugu horreysa badbaado Ilaahay baa qaba. Second, marka macnihi taa aan ka imaano, waddada keliya aragtida aan qabo oo lagu badbaadi kara marxaladda hadda taagan waxaa weeye in ma arkaysa Daljir laga hortago.
Qabiilkay doonaan ha ahaadaano, waxay doonaan ha noqdaano, ma arkayse, wax walba waxaa ka xun Daljir. Sidoo kalena dalka qofka loo dhiibayo teendhadaa loo socdaa, meel kale looma socda. Anaaba hadda caddaynaya teendhadaasna in lagu doorto qof dalkan samata bixin kara, qabiilkoo doonaba ha ahaadee, oo lagu kalsoon yahay. Hadduu doono Farmaajo dhaha, Sheekh Shariif dhaha, Lafta Gareen dhaha, ma arkayse, Daarood dhaha, Dir dhaha, waxaa doontid ku sheeg. Macnihii inta doorasho aan la gelinna in la diyaarsado qof ayna iska dhaafaan qabiilaadka siiba Hawiye. Horta bataatanba dhismaha gobolka Banaadir, qorshaha Daljir hadda ay wataan waa in la kansalaa, waa in la kansalaa, hoog iyo ba waay. Macnihii marka dowladda qof wanaagsan loo dhiibo, nimankan meesha laga qabto, markaas kadib in ma arkaysa macnihii Xamar iyadu maamulkeedii la galo iyadoo raali la isaga yahay. Bataatanba dhismahaasna in laga hortago. Ma arkayse, qorshaha Daljir ay ku doonayaan in ay Rooble ku soo saaraan ama qof kaleba ay ku soo saaraan, Daljir waa inay meesha dhaafaan. Xal kaloo aan ogahay aniga ma jirto. Wax walbana sheeg, reer hebel sheeg, kaa sheeg, kaa sheeg. Macnihii xalka wuxuu ku jiraa Daljir in laga qaado meesha. Haddaan Daljir laga qaadin, Soomaaliya ma sii jiri karto. Xataa fiiri meel yar haddaan kaa tuso, saraakiisha ciidanka hadda degmooyinka Xamar online koorsada lagu siinayo macallimiinta Masar, macnihii guryaha loo kareeyey oo Maslax iyo Daljir ay meesha geeyeen, sarkaalka sidaas lagu tababaray 4 bilood gudahooda, ciidankan baa sarkaal u tahay la dhahay, naagtaada ii keen aan fuulay, xataa inuu diidamay kula tahay. Nuucaasaa laguu soo wadaa. Nuucaasi Soomaali ma isu keenayaan? Dalkan ma isu keen? Waxa wiilana ma jiraan be buugga waxa ku qoran. Marka xalka wuxuu ku jiraa Daljir in meesha la dhaafiyo. Inta kaleo dhan waa brobagando. Teendhadaasi marka la isugu yimaado inaanay helin Daljir, dadku ay ku baraarugaan, ay fahmaan, siyaasiyiinta ayna dhegaysta. Anugu intaasaan xal u arkaa. Hadalkuu ku furay.
Marka waxa weeye xalka keliya waa nimankan in meel looga soo wada jeesto, shacab iyo mid siyaasad raadinaya iyo kuwo taageerayaba. Jawaabtaasaan u fahmay.
Xal kasta Soomaalidu way gaari kadhaa, xal kasta way gaari kadhaa, laakiin Daljir hadday joogto xal ma gaari kardho. Laakiin haddii Daljir meesha laga saaro, Soomaalidu si kasta way u heshiin kartaa in qaba aniga inta aan wax baaray.
Aad aad baad umahadsan tahay. Marka hadda waxaan usoo gelayaa horta ninyow casharka aad bixisay waxaa fahmi karaa aniga markaan fiiriyey qof wadaniyad ku jirto, laakiin qof shaksi u muuqdo ama qof maaragtay qabiil u muuqdo oo meel dhow wax ka arkaya, horta miduu fahmi karo ama uu ka jawaabi karo ama uu xataa la jaan qaadi karo ma aha. Mid horta midaasaan ka leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Soomaali sida aad sheegtay haddaan qoladaa laga qaban inay badbaadayn, Ilaahay baa wax badbaadiye. Waxaa caddaynaya waxaa ina baratay maantay qof kasta oo ama xil inoo haya ama xil inaga soo doontaa waa midka wax hadlaya ama wax dumiya. Maantay inuu baahane uu yimaado oo dhaho waxaan u taagnahay madaxnimo oo waxaan rabaa xil, waxay taasu tusaysaa in Soomaali qofka wax soo dumiya ama qofka maaragtay wax cuni yaqaan oo ummadda burburin yaqaan keliya way wax ka soo doonto, iyaguna ay wax siiyaan. Marka horta anigu taasaan u arkaa waxyaabahan hadda dhacaya iyo in maaragtay hadda waxaa jira aad ii taaftay oo aan aniguna ogahay Farmaajo inuu ahaa qof dadka la shaqeeya. Horta sideeda waxa fiican madaxweynuhu inuu leeyahay bulshadana wax uu ka dhegaysto, isagana dad uu maaragtay talada ay wadaagaan oo waxa ay u sheegaan mararka qaarkood uu meelo badan ka fiiriyo. Hadda Farmaajo ninka la yidhahdo waxaan leeyahay Lafta Gareen hadda inta badan inuu guulaysanayo ama bointiyo helayo waxaa keenaya dad la shaqaynaya jira oo isaga ka muhiimsan. Dadkaasuu marka talada marka ay meesha ugu adag gaarto uu raacaa. Laakiin Farmaajo wuxuu ahaa nin isagoo aan talada qaadan, keligii taliye rasmi u ahaa. Dadku waxa weeye mana ahayn nin ka fekeraya inuu dadka la shaqeeya dhegaysto, laakiin wuxuu u nuglaa dadka kaleeto. Taasaana keentay, waana bointi hadda aad sheegtaa ku jiray oo xaqiiq ah oo ah inuu markii taladu ay adkaato oo la yidhahdo niyo halkaas wax kaa jiraan aanu qaadanayn. Taas 100% waaye. Inta badan dadkii dee siyaasadiisa la socday ama waddanka la socdana way ka warhaayaan. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay noqoto markaan sida aad sheegtay Inaan ka fekero yaa horta aynu wax u dhiibanaynaa. Ilaa hadda dadka inoo taagan nafkooda waynu naqaanaa. Adduunku waxbay falanqeeyaan markii wax la tartamayo ama wax la baarayo ama maaragtay madax la kala dooranayo, waa la kala fiiriyaa. Weliba qofkii soo marayna wuuba ka fudud yahay. Hadda annaga Maraykan doorashaa ka socota, waad la socotaa.